Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu," u dhahay. Waxaa ka mid ahay rajulun mucalliqun qalbuhu bilmasaajid, nin qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay. Mar kasta uu salaad dukado, waxaa qalbigiisa haddana ku jirta inuu soo noqon doono salaadda kale, oo shanta salaadood jamaaca inuu ku dukado ayaa maaragtay qalbigiisa ku weyn, mar walba uu soo noqona. Fadligaas marka waxaa lagu mutaysanaa maalin hoos ou jirin qofkii inuu maaragtay hooskii dilla carsharaxmaan ou haraysto. Marka maanta meeshaan waxaan iskugu imaannay masaajidkii sidii maaragtay aan watasho lahayn. Intaan iyo in la mid eh ayaa maaragtay masaajidka dhisitaankiisii ay u taallaa. Marka dhammaantaan inaan ka wada qayb qaadanno, nin walbana ninkuu gaarsiin karo uu gaarsiiyo, dal iyo dibid laga wada qayb qaato. Cid walbana dadka isku mid maa, ninba nimuu ma aragtay wax gaarsiin karaah, qof walba intuu gaarsiin karo uu gaarsiiyo.
Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaaggiisa waxaa ka mida samafal uu sameeyo, waxa ugu wanaag badan inuu xiriiriyo dadkii aabbihii uu jeclay, dadkii waalidkiis uu xiriirka la lahaa jiray ou jeclaa jiray, inuu xiriiriyo dadkaas. Wanaagga ugu wanaagsan uu qof sameeyow. Marka aan isxiriirinno, aan isu kaalmayno khayrka. Dad badan baa joogayaan maaragtay wakhtigeedii ku dheeraynin. Waxaan isu dardaarmaynaa khayrka aan iskala qayb qaadanno. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. War u degdega khayraadka, u degdega janno ballaceedu samaawaadka iyo ardadan uu ka weyn yahana u degdega ayuu Alle subxaanahu na leh. Waa mahadsantihin, baaraka allaahu fiikum.
Dadka qurba joogta eh oo bannaanka jiro, masaajidkan ha soo dhisaan dhihi mayna, laakiin nin walba hadduu Ilaah yidhaahdo qalbigiisa iyo niyadiisa iyo sadaqadiisa iyo sadaqada jaariyadda ah oo masaajidka hadduu Ilaah yidhaahdo u gashado, asigay anfacaysaa. Marka annaguna reer Buuloburte haddaan nahay, waan isxilqaamaynaa, waan dadaalaynaa, qaybtaynaan ka qaadanaynaa. Marka waxaan rabnaa dadka guruub ama ha ahaado ama shakhsi ha ahaado, Ilaahay gacantiisa waxgeliya ama iimaanka qabo, waxaan leenahay masaajidka dhibaatada haysato waa ujeediin oo hadduu Ilaah yidhaahdo iyo dhibka gaaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa inaan la iskaalmaysto. Ninkii shakhsiya oo wax dhiibanaane, alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo. Annagana reer Buuloburte haddaan nahay, qaybta aan ka leenahay oo tabarteenna ah oo reer Buuloburte waa ka qaadanaynaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynaa meeshaan culummo waaweyn oo Ilaaha weyne oo ahludiina ayaa ka hadlay. Annaga hadda runtii xoogaa oday oo iska caamaa ahay, laakiin waxaan idiin sheegaa hadduu leeyahay dadka meel kastaa jooga, dal iyo dibad iyo caalamka meel kastay ku nool yihiin, Ilaahay ha barakeeyo masaajidkaas. Waa u jeedin, waa sadaqa jaariya. Ninkii wax soo gashto hadda waa midaan weligeed bi'i doonin. Annagana dhihi mayne reer qurbajoogow masaajidka lacagaan noo soo dhiiba keliya ku dhisana ma ahan. Waa iskaalmaysanaynaa, waa iskaalmaysanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Masaajidkayna aan dhisana, baytullaahi waaya. Ani 40 sanaan meeshaan dugsi ka hayaa, maya, 50 sana dugsigayaa malaynaa. Maalinkan imaada masaajid dhisan as waa ka jiri. Hal masaajid oo Buulibud ku dhisan oo beydkaan aher ma jirin. Beyd raagaan waayo, waa la wada ogyahay. Gurigaan hadda kan eh hortaay dadaa dhis, asgoo hor lahaa la dhis, hadda dayactir buwa oo saan wanaaggaan u yeelay. Dadkaanaas ku dhashay. Masaajidka aan dhisanno, Ilaahay aan ka cabsanno.
Masaajidkan dadkiisoo dhan waxay jiraan bannaanka, dibadday ku maqan yihiin. Qurbo joogto ee hadda ka hor dhistay ama degmadaas waxba loogama qaadin. Raggaasaa ka shaqeeyey masaajidkan, haddana raggii waa joogaan. Waxaa soo yiri reer Buuloburte heel iyo hool waa la daba taaganaa annaga inan xataa maalinka baaldiga la qaadayo. Annigaa hadda idin haddaa baaldigaas inan qodiga ka qaado, haddii qorsho oo ay ku darsa karana inan ku darsado.
Waxaa kaloo masaajidka ceeb u keenaa, masaajidkan wuxuu ku yaallaa faras magaalihii. Haddii nooca hadda uu yaalla aan ku sii fiirsanno, sawirka oo xun ou ka bixinaa degmada Buuloburtane waxay nugu tahay ceebaay nugu tahay. Maxaan jiro, waxaan nahay dad qiimo galla, Ee degmada ku nool ee Ilaahay makaaniyey ee aqli leh ee Ilaahayna uu waxsii dadna ka dhashay aan nahay, inaan qolalkeennii iyo meelihii yararaayo aan irsaaqadda ka raadinayni quraxda aragtay u dhisno, isagana noocaas oo u yaallo. Runtii ayadana waxaan leeyahay sawir xun bay bixinaysaa reer Buulo Burtow iyo dhammaan inta Ilaahay wax siiyey ee qurba joogga ah inay ayagana noocaas sawirkaas laga bedelana waa ka codsanaa. Waxaa kaloo rabaa inaan masaajidkan in badan oo badan oo badanaa gacanta lagu haayay. Reer Hiiraan waa is ognahay, dad badan oo qurba joog ahay leedahay degmada Buulo Burte, Ilaahay khayr ha siiyo, oo aan leenahay runtii haddii la gaarsiiyo wejigaan wejiyan ahayn inay u samaynayaan. Aan gaarsiinno, aan masaajidkaas qalbigayno aan siinno intuu ka dhismaayo. Wixii annagoo reer Buuloburte ah aan tari karnana ama awooddeenna ama maskaxdeennana aan ku kaalmayno.
Dayacan yahay masaajidka weyn oo jaamiciga oo mataqaanaa degmada Faras magaalada ku yaalla. Sidaa aawadeed waxaan leenahay waa adinka hortiinna kama muuqdo, laakiin annagu waa dhex taagannahay. Kolley waxaadna ka arki doontaa, khadkaad ka heli doontaan dhibaatada iyo dayaca haysta maantay muxuu ahay masaajidka weyn. Waxaan codsanaynaa inaad il naxariista ku fiirisaan ood yacni ka qayb qaadataan xiriirintiisa, abaabulkiisa, dhaqaalihiisa, nuuc walbaba, dibadda iyo dalka inta joogtaba. Ciddii Ilaahay wax siiyey oo yacni mataqaanaa aakhirana wax geysanaysa, adduunkan inay wax qurso guriga Ilaahay qurxiso ugu tala gashay, waxaan ka codsanaynaa ay si naxariis leh u fiiriyaan baydka Ilaahay oo dayac.
Noo soo haray waa gurigii Ilaahay. Ilaahay ba ku mahadsan culummadiis dadkaa iskugu yeertay oo ahlubeytkaheed, mahad ha ka gaarto. Aniga waajibkana saaran waxa waaye marka dal iyo dibad dadka islaamka reer Buuloburte inaan gurigaas Ilaahay aan dayaxtirno, wax alla wuxuu u baahan yahay aan diyaar la noqonno. Waxa maanta waxaan hormarsanaa oo guriga Ilaahay gashanaa beriyan anfacan. Wax badanaa maalayaca u dhiibnaa, laakiin maalayac maahan waxaan beydka Ilaahay gashanaa.
Waxaan codsanaynaa masjidkaas baahida ka muuqato nin kastow wax ka geysa, ama gudaha joog ama bannaanka joog, meel wax laga geysta meeshii ugu fiicneed waaye. Waxaan leeyahay war quraxdiisa iyo dhadhankiisa intii iiga horraysay culammadaa tiray, intaas waa ujeeddadeenna.
Waxa waaye intii muslima waaye, ree hebel bis ma ahan oo Buuloburte bis maahan, laakiin intii islaama oo wax garatoo jeebkeeda wax ku jiraan oo aaqara wax mudaysa inay wax la baxaan rabnaa. Buuloburte intaasay ka simataa maatay. Ninkay wax la baxana aaqariya adduun Allah ugu shafeeco, ninkay ka maqan yihiin Allah soo gasho. Waxaa cusi laga oo galabta u taagannahay majliskaas Ilaahay oo la dushay oo nimanka isla ognahay ay dusheen, afka xabbayaa lagala wareeganin, nama Alla ka baqaynaa dushay. Ninkii Alla ka baqahow masaajidkaas wax u qabo, ninkaa Alla ka baqayno waa asaa dushee, Ilaahayna ha soo qabtaa layna.
Codsigeenna wuxuu yahay in aanu codsanno masaajidkaas sidii loo dhisi lahay, dal iyo dibad, inta muxsiniina oo islaama oo wax ku darsan karta masaajid. Waa ognahay, waa la wada ogyahay, masaajid ninkii wax ku darsadaa waa beytullaahi, qiyaamuu wax geystay. Wax wax lagu darsada oo ka qiim badan ma jira masaajid, sida axaadiisku noo sheegay. Ninkii masaajid wax ku darsadaa gurigaa jannada looga dhisayaa. Marka si aan ajarkaas u kasbanno, annaga ka Buulburtahaan inaan ka qayb qaadanno, dadka muxsiniinta ah oo dalka iyo dibadda inooga maqanna waxaan ka codsaynaa inay masaajidkaas wax ku soo darsadaan.
Masaajidkaas ka muuqanayo Ilaahay inuu cid walba u saqiro, kaydkaasna cid walba ay dhigato, Ilaahayna u fududeeyo. Waa wax la hubo oo laysku hadlay karo, waxaan kale lama hubo, laakiin tan wax la hubo waay. Waxaan marka u sheegaynaa dadka muslimiintahay, mu'miniintahee, ahlu khayrka, ahlu iimaanka, ahlu caqliga, Beytullaahi wax walba in laga hordhigay ay u muuqanayso. Dadkaas waxaan leenahay khayrkaa la baxa, Masaajidkaasaan isugu geyno wax allaala wixii tigaad iyo tawfiiq iyo tale aan isugu geyno.
Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi markii uu hijrooday, Madiine uu tegey, shaqaduu bilaabay waxay ahayd inuu horta masaajidka dhiso. Annaga taas waa naga suuroobi weysay, guryaheennii haddii catirnay, ama ha ahaato tabardarro oo dhaqaale xume ha ahaato ama ogaashala'aan ha keenteen, nin walba wuxuu ku habsaday gurigiisii isagoo dayactir lahay. Beydkii Allana waa noo dhiman yahay. Marka maanta haddii aan isu nimid dadka ku nool gudaha degmada iyo Soomaaliya oo idil iyo Hiiraanka duurka jiro iyo dhammaan muxsiniinta islaamka ah, Soomaaliya oo kaliya islaamka, ninkii Beytullaahi wax gasho karo, waxaan u sheegaynaa in masaajidkii Buuloburte jaamaca ahay oo dayaxumo uu qabo hadda dhibkaas gaaray awgeed, nin alla ninkii wax sadaqaysan karo oo sadaqa jaariin la bixi karo meelihii ugu mudneed waayo.
Walaalaheenna islaamka ah oo ka damqanaayo masaajidada Alle ama diinta u damqanaayo oo islaamka ah, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas in wax nalagala qabto. Intaasaan ka codsanaynaa. Xoogaa dadka Soomaaliya hadda xoogaa haddii la fiirsho dib laysugu noqdo, maantay haddii la keeno dadka horta waxaa laysleeyahay nasiib waxa ugu nasiib badan. Soomaaliya markay dhaqneed nin walba huba waa jeclaa inuu gudihiisa waddankiisa ku noolaado. Markaas wasaaradaa shaqaynaysa, wakaaladaa shaqaynaysa, wax walbaa shaqaynaya. Hadda Soomaaliya wax shaqeeya waxa ka jira waa qof uun wax yar haysto oo meelaha miisaska saarta ama dukaamanka ay u furan yihiin. Waxaad ogeedoo ama wakaaladahay ama wasaaradahay ama shaqaahay ama mashaariic ahay ma jiraan. Dadku intiisa badan baagamuuddo wa. Hadduu baagamuuddo yahay jeebkiisa waa garan kartiin. Xoogaa qof walba hadda maantay haddii la yidhaahdo fiisaha la keeno Soomaaliya ha la dhex keeno, waxaa suuragala in bannaanka la wada aadi laha, muxuu ahay, qof walba dalba lahay. Marka walaalaheenna bannaanka jira oo nasiib Alla uga dhigay oo xoogaa kor loo fiirinayo, waxaan ka codsanaynaa inay kaalinta ugu weyn ay ka qaataan, annaguna isma dhigan doonno.
Waa inaan masaajidkan u istaagnaa, xoog iyo xoolaba waa u baahan yahay. Juhdigan aan gelinaa meel la geliyo masaajidka ugu khayr badan. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya sidii odayaashu u sheegeen, anigana aan hadda sheegaya, inaan masaajidkaas aan u duubanno, aanan cidno ku hadlaynan, nin walba asaga naftiisa siduu wax ugu qaba lahay inuu u fikiro.
Nin xoogaa iska faqiiraan oo meelahan joog iska bushaanan ah. Waxaan tijaabiyey sadaqadu inayna waxba waxba ka dhimin maalkaada. Ilaahay baa ugo salaaddii casar ay u dhowran. Haddaan $1 qof siiyo, $100 ordaysa ay soo gasho. Hal qof oo miskiin haddaan $1 siiyo, ama ilmaha dhale ha noqdo, ama waxa ehel waalid ha noqdaan, ama dad diris ha noqdaan, $100 orday mobilkayga dalka kusoo tiraado. Horta sadaqadu wax ma baabi'iso. Reer Buuliburtow, intaan la gaarin dad dibadda ku maqan, adinka jeebkiinna fura, wixii awooddiinna Ilaahay baa og, waana wax idinka horreeya. Midda kale, dadka dibadda ku nool waxaan leeyahay, maanta intii hadlayso dhan waxay yidhahdeen reer Buuliburtow oo dibadda jiro. War reer Buuloburte keliya ma aha, meeshaan waxa ka aflaxay ama qur'aan ku bartay ama iskoollo ku bartay dad badan oo reer Buuloburte oo carab iyo cajab leh. Waxaan codsanaynaa, reer Buuloburte keliya ma aha, hebel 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 ma dhihi karo. Qaar wasiiray noqdeen, qaar idaacada caalamiga ka shaqeeyeen, hadda hebel hebel dhihi maayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkaas reer Buuloburte wax ku bartay una dhalan iyo qof kastoo islaana oo ummatul Maxameda oo jecel Ilaahay dartiis inuu wax ula baxo, waa beydka Ilaahay. Jaanisaa haysatiin. Beydkii Ilaahay waa burburay, waa qadar Ilaahay, cidna ku eedaymayno. Wuxuu Ilaahay qadarin ma dhacaan. Ninaa halleey iyo ninaa dumiy ma dhehayno. Ilaahay wuxuu soo qadarayaa ku dhacay. Qofkii dhintay Ilaahay wuxuu soo qadarayaa ku dhacay. Marka walaalayaalow, dadka daawo doono ama fiirsan doono cajaladdan, waxaan idinka codsanaynaa, hiilaan idinka baahannahay maanta. Gurigeennii ma ahan shakhsigo annaga lahayn. Waxaan idinka baahannahay masaajidkaas weyn ee reer Buuloburte oo gobol walba ninka ka yimaado ku nasi jiray, oo bisha Rabadaan wacdiyo diini iyo kitaabbo iyo anfur intaba layskugu dari jiray.
Bishii Rabadaanan dhaafinna ka hor ina wax nala qabataan. Assalaamu calaykum.
In allaale inta annaga hadda maantay aan leenahay qurbajoog iyo hablow aan leenahay ma jirtaa. War horta kow annaga jawaabkeenna aan ku laabanno oo aan xoog iyo xoolo isku darno oo aan bilaabanno. Islaan noo kaalmeeyo lama waayo, ciyaayo ayaa loo ciidmiyaa baa la yidhi. Ciidan Ilaahayaa na siinayo ee annaga aan isku laabanno. Reer Buuloburte haddaan nahay, guryihii yaryaraayo annaga naga dumay waa dhisannay. Masjidka Baytullaahu Ilaahay lahaay ee aan inteenna ku wada nasanaynana saad aragteenoo maanta nooga yaallaa. War aan isu kaalmayno oo aan garabka isgashanno oo aan ciidda qasanno oo aan dhagaxa qaadanno, aan isu imaanno ee aan dhisanno horta, bal kadibna Ilaahaba farad noo furaa.
In maaragtay loo guntado masaajidkii sidii lagu dayactiri lahay oo ugu dhaqsiyada badan beri beri dambo laga bilaabo hawshiisa. Marka wixii wara oo waanaa oo wacdiya horaa loo yidhi, waa mahadsan yihiin. Aniga waxa aad ii dhibaysa in guryihiina la dhistay, masaajidkiina uu noo afduleelo, ou dariishada lahayn, ouna albaaba lahayn, oo derbiyaashiisii ay wada duleelaan. Taas ayaa maaragtay aad ii dhibtay, waana ii dhibaysaa ilaa oo maaragtay uu sidiisii hore ka soo noqdana qalbigaygu ma deggana.
Masaajidka ay wax naga gaareen oo degmada Buuloburte in ma aragtay ay reer Buuloburte ayagoon kala harin ay u istaagaan ayna dhistaan, intaas ayaan mataqaanaa reer Buuloburte leeyahay. Marka wixii xigmad ah, wixii caqli ah, horay ayaa loo sheegay. Waxaan leeyahay reer Buulo Burtow, intaas ladiin sheegay Allah adiin gelidsiiyo si dhaqsi ana inaad mataqaanaa wax ugu qabataan.
Dhacay Ilaahayna haddaanayba ku diidan, annakoo lagu ibtixaamayaa, waa la fiirinayaa sidaan wax uga qabanno laku ibtixaamayaa. Masaajidka haddii wax loo qabto oo sida uu ahaa jira lagu soo celiyo, waxaa la rabaa dadka inay wax u qabtaan la rabaa, oo samafalkiisa inay ka qayb qaataan la rabaa. Waa dadkii aabbayaalkood iyo waalidiintii dhalay ay ku dukan jireen masaajidkan, ay ku cibaado jireen, inteenna ka dambayda. Hadday intaasu masaajidka ay wax u qabtaan, waxay maaragtay astaan u tahay islaamnimada dadkaas, dadkayna baaqiga ah soo horey, islaamnimadooda, iimaankooda, duntooda, dadnimadooda, intaasay astaan u tahay. Haddii masaajidka uu la yacmaneh, waalidiintii masaajidkan ku cibaadaysan jiray, dadkii ka helay ayay dadnimo xumo iyo dunxumo ay u ekaynaysaa. Ikhwaanii, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: masjid ninkii dhisa bana allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahayaa jannada guri uga dhisa. Masaajidka bini aadan male. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Masaajidda, wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahayaa iska leh.
Gaaray oo loo baahan yahay in la dhiso, ha loo baahnaadee, waxaa laga rabaa islaamku inuu dhiso ama reer Buulo Burte dhisaan, dal ha jiraano, dibad ha jiraano. Waxaa loo baahan yahay in masaajidkaas la dhiso.
Qur'aanka waxaa ku jirta: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Qur-aanka Ilaahay ku jirtaa, waana maaragtay qofku masaajidda Ilaahay camira iyo maaragtay yaa ilaa maaragtay maxuu Ilaahay caabudo oo wanaagga Ilaahay ka taliya, waa dadka Ilaahay maaragtay masaajidda camiro, wanaagsiyo, dhisa. War masaajidda hadda waaba dhib yar yahay hadda haddii la fiiriyo, murgii la fiiriyo, laakiin rag dhaqaaqoo dadaalo maaragtay qalbigiisa ka yidhaahdo: war masaajidka saan u quruxsannaa, beydka Ilaahay saan u quruxsannaa, saan u wanaajisannaa, rag yidhaa bisoo rabaa bis, waana la helaa, waana la helaa, waana la helaa.
Niyada iska jibanin, nin walbaba, ninkii wax baxsanayo, ninkii wareegayo, ninkii ummadda soo hogaaminayo, annagana wax walba diyaar oo u nahay. Annaga ayaa masaajidka dhisan karno, waa inaan iskugu tagnaa.
Nin Ilaahay waxsiiyey oo maanta halkan codsiga looga jeedinayo, Ilaahay waxsiiyey oo la doonayo inuu si wanaagsan uga soo jawaabo, aakhirana wax geysto.
Iyo ninka kalena asa inuu kaalmeeyo ama u duceeyo. Codsigu sidaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa la yidhi nin ayaa waxay maaragtay yidhi ninka maalka dhiibo, ninka Ilaahay jihaadkiisa ku dhinto oo jihaadka saxaa ku dhinto ayuu jannada la gelaa. Maxaad iigu caddaynaysaa? Wuxuu yidhi ninkii duulo, asagoo ku qancinaya ninka maalka dhiibaa inuu ka jihaadka galay jannada la gelaa ku qancinaya, wuxuu yidhi weliba daliil, yani daliilka u raadila, wuxuu yidhi ninkii duuliya ninkii deeq ku diriraayo aakhira haddii la tago jannay dacal wadaagaane. Dad ninkii diidayow, ninkii diin yaqaan dib ula sheekaysa. War haddaad dood ka qabta ahlucilmiga weydii.
Masjidka Ilaahay oo la dhiso oo la hagaajiyo, la qurxiyo, waxay ka mid tahay, walaalayaal, camiritaanka masaajidkay ka mid tahay. Masaajidda Ilaahay in la camirane Ilaahayna wuu ina faray subxaanahu wa tacaala, nebigii Ilaahayna waa ina faray subxaanahu wa tacaala. Masaajidda, walaalayaal, ehel buu leeyahay. Ehelkiisa Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa aysan ka mashquulinaynin tijaaro iyo ganacsi iyo wax la mid ah. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Hadalkii wanaagsanay culummada aynoo dhammaystay insha Allahu tacaala.
Shan nin ayaa maaragtay hawshaas loo diray, ciddayna ka maarminna way la kaashanayaan. Waa dad ammaana, waa maaragtay Macallin Daahir Calasow ayaa ku jiro, Sheekh Maxamed Xasan Wehliye, Sheekh Maxamed Qorol ku jiro, Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim Garjaawiye saddex, Macallin Cumar Makaraan Nuur afar, Xuseen Xaaji Cabdow oo Jilib wax ka gaareen oo soo imaa waayey. Shantaas nin ayaa loo xil saaray. Cid allaale ciddayna ka maarminayna farsamo ama tusaale aynan ugu maarminne waa u diyaar, ayagaa u yeero doono hawshaas ammaanka xagga maaragta ammaanada nimankaas ayaanu ku ognahay. Macalla Cali u odaya akawnkaas waa la maaragta waa la soo diyaariyey, carrada maaragta ayaa la wada gaadhsiinayaa. Qof kastoo khayr jecel, ama wiilkiisa ha noqoto ama walaalkiisa ha noqdo, inuu maaragtay arrinkaas gaadhsiiyo. Kaas shantaas nin ayaa lagu og yahay, macallinkaa ku og, reer Buuloburte ha ku ogaadaan. Nidaamka sidaasuu noogu soconayaa. Masaajidkan cid laga leeyahay uu Ilaahay abuurtay male, guddiyou leeyahay, nidaamuu leeyahay. Wax walbana haddii nidaamkooda la ilaalin fawdaa ka dhalanayso sidaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.